Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay markii ugu horreysay in ay weerareen markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Turkiga. Sheekada markabkani ayaa ah arrin cajiib ah oo fadeexo weyn noqonaysa. Waxa ay raadka la gelaysaa madaxweynaha dalka Turkiga iyo xisbigiisa AK Party. Warbixin yaab leh ayaan idinkaga diyaariyey Xuutiyiinta oo soo bandhigay markabka magaciisa, cidda iskale, meesha uu ka yimid, halka uu socday. Dhammaan qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa weerarkii xalay ay u geysteen Ukraine dalka Ruushka, ayagoo isticmaalaya hubka halista ah ee laga leeyahay dalka Maraykanka, kadib markii Joe Biden uu u fasaxay inay isticmaali karaan gantaanada goobaha fog wax ka dila ee loo yaqaana ATACMS. Arrintani waxa ay khubarada militariga cabsi weyn ka qabaan in ay sababto dagaalka saddexaad ee adduunka. Muxuu Ruushku ku jawaabay? Maxay tahay tallaabada ay qaadayaan? Muxuu ku hadlay wasiirka arrimaha dibadda weerarkii Ukraine xalay ee qaada kadib? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, subaxnimo wanaagsan. Waa 18-ka bisha Jumaada al Uula, sanada 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Arbaca ah. Barnaamijkanna waa barnaamijkeenii koowaad. Dhanka kale, taariikhdu waxay iyana ku beegantahay 20-ka bisha 11aad sanada 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo qodobka ugu cajiibsan uguna xiisaha badan, iyadoo sidoo kale aad ku maqli doonto qeybaha dambe ee barnaamijka wadahadaladii Xisbullah Israa'iil meesha ay marayaan iyo guud ahaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Bal aan isla eegno warbixintan ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta caalamka iyo qaar jaraa'idda dalka Turkiga laga leeyahay ay wax badan ka qoreen, kuna saabsan hadal dhanka Xuutiyiinta ka soo yeeray, kaas oo ay sheegeen in shalay gelinkii dambe markii ugu horreysay tan iyo inta ay bilaabeen Xuutiyiinta in ay joojiyaan markab walba ee u socdo dhinaca Israa'iil ama ka imanaya ama wax xiriir dhaqaale iyo mid ganacsi la leh dhinaca iyo maamulka Netanyahu. Haddaba waxay leeyihiin markii ugu horreysay Xuutiyiintu waxa ay weerar la beegsadeen markab magaciisu ay ku sheegeen Anadolu S in la yidhaahdo. Markabkan duqayntii kadib, Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay suurto gashay in ay soo bandhigaan loogada, magaca, macluumaadka markabka. Meeshan war yaab leh baa ku jiro. Duqayntii markabka kadib, Xuutiyiintu waxa ay sheegeen markabkani in laga leeyahay dalka Turkiga. Kadib markii la baarayna, waxaa la sheegay markabkani in wadanka Turkiga laga leeyahay, uuna u waday alaabo ganacsi xagga ay Israa'iil. Haddaba waxaa la ogyahay xiriirka Israa'iil iyo Turkiga inuu isbuucan sii xumaaday kadib markii ay Erdogan uu sheegay dhammaan wax walba xiriira, mid ganacsi, mid diblomaasiyeed, mid military, waxaa dhan Israa'iil inuu u jaray oo xiriirka Israa'iil iyo Turkiga sidaa uu ku baaba'ay. Arrintan marka soo baxday, markabkan yaa iskale? Baaritaan kadib waxaa la xaqiijisay markabkan in ay leedahay shirkadda loo yaqaano Oras Shipping, ORAS Shipping. Qofki walba uu baari karaa shirkaddan. Waxaa iskale marka nin saaxiib la leh, xiriir dhowna la leh, saaxiib horena la ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga ee u dambeeyey, sidoo kale xiriir wanaagsan la leh xisbiga AK Party. Rag xisbiga ku jirana ay shirkadda iyo markabkan shirkaddan Oras ay share ku leeyihiin ama qayb ay ka yihiin. Shirkaddan waxay la leedahay, baa layidhi, Israa'iil xiriir ganacsi oo weyn oo aad u ballaaran. Inkastoo hadda Turkigu uu sheegay xiriirkiis inuu jaray, hadda waxaa soo caddaatay in shirkaddan AK Party si xiriir ula leh, waa ururka madaxweynaha dalka Turkiga, haddana weli xiriir inay la leedahay Israa'iil. Xiriirka Israa'iil waxa uu sii xumaaday markii bishan bilowgeedii koox dhalinyaro reer Turki ah ay maqleen markab laga leeyahay Israa'iil inuu Istanbul kusoo xiranaya. Kadib dhalinyaradii markabkii intay ku mudaaharaadeen dekadda ay u gudbeen, kadibna markabkii ay dul istaageen, kadibna calanka Falastiin ay ka taageen.
Meeshaas waxa ay Turkiga ka caddaystay, kadibna madaxweynaha Turkiga uu sheegay sida Israa'iil ay duqeynta weerarada uga wado Gaza iyo guud ahaan dhulka Bariga Dhexe, Lubnaan iyo Falastiin neeta waxaan loo adkeysan karin. Ugu dambeyn xiriirka Israa'iil Turkigana qaybihii u dambeeyay inuu sidaa ku baaba'ay. Hadda maxaa marka arrintan ay dhalin kartaa? Ninka iskale markabka waxaa la yidhahdaa Saalix Zaki, waa nin ganacsado reer Turki ah, saan sheegneen xiriir wanaagsan la leh xisbiga madaxweynaha dalka Turkiga. Sheekadan marka arrin weyn baa ka dhalanayso. Anadolu waxaa leeyahay waa shirkad, markabkan waa markab weyn, Anadolu S, shirkadda Oras ayaan iskale shipping, caan bay ka tahay Turkiga gudihiisa. Haddii marka tallaabo laga qaadi waayo oo arrintan dowladda Turkiga ka jawaabi weyso, meesha waxaa soo baxaysaa laleeyahay madax sare oo dalka Turkiga inay wax ka og yihiin, oo dadweynaha dhinac gabay looga jeedinayo, Israa'iilna gabay kale lala qaadayo, iyadoo Israa'iil iyo Turkiga ay wax badan isku hanjabeen, ay iscanaanteen oo ma aragtay lee cidhiiri dhaqaale mid ganacsi. Laakiin dad badan way yaabeen markii ay soo baxday bilowgii bishan inayba tahay markii ugu horreysay gebi ahaan Turkiga uu jarayo Erdogan xiriirka ay la leedahay Israa'iil. Waxay dad badan moodayeen canaanta iyo carada Erdogan xiriir Israa'iil oo intaa weynin la eg mid dhaqaale inuusan la lahayn. Hore waxaa soo baxday bishii sagaalaad in Turkiga ganacsatadiisa ay bilyan lacaga ka sameeyaan ganacsiga Israa'iil ay la leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, arrintan Xuutiyiinta ay qaadeen ayaa waxaa lagu tilmaamay mar kale inay toosh weyn ku shidayso ganacsato reer Turkiya oo weli xiriir dhaqaale ganacsi la leh Israa'iil, sida shirkadan Oras Shipping ee maarad fadhigeedu uu yahay magaalada Istanbul, dalka Turkiga. Xuutiyiinta waxay leeyihiin markabkan waxaan ku weerarnay Badda Cas isagoo kusii socday dhanka iyo Israa'iil, kadib markaan macluumaadka helnay. Caadiyan ma weeraraan Xuutiyiinta dalalka aan ahayn kuwa xiriirka la leh Israa'iil. Marka waxaa wayna sheegeen, way caddeeyeen, waxay dhaheen cid walba oo Israa'iil xiriir ganacsi la leh annaga waxay noo tahay maaragtay bartilmaameed ay noo tahay. Tan marka waa arrin kaloo yaab leh oo sheeko cusub ay badda Bariga Dhex ka dhalinaysaa, ciriiri kale mid kaloo dhaqaale ayayna abuuraysaa dhanka Israa'iil baa la leeyahay. Waaye qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobka ku saabsan khatarta laga baqayo in uu dhaliyo isticmaalka hubka ay Ukraine isticmaashay ee ATACMS, lagana leeyahay dalka Maraykanka oo hore looga mamnuucay Ukraine, adduunkana leeyahay dagaalka saddexaad buu abuurayaa. Bal intaana qodobkaas u gelin iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriisku hadlay oo maarata runtii arrintan Putin iyo hanjabaadiisa iyo uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Putin, qodobadaasoo dhan baa noo soo socda. Laakiin aan ku hormariyo Ruushka. Xalay ilaa iyo shalay wuxuu qaaday baa leeyahay weeraradii ugu khatarta badnaa. Wuxuu ku sii fidayaa, uu sii qabsanayaa baa laleeyahay magaalooyin ku yaala bariga dalka Ukraine, sida ay warbaahinta qorayso. Tan ayaa waxa ay ka dhigan tahay waxa uu ka carooday Ruushka faragelinta qaawan ee dalalka Maraykanka iyo qaar kaloo Yurub ku yaala in ay hadda iyaga si toosa ay rabaan dagaalka inay ugu soo milmaan, iyadoo lagu eedeeyay dalka Ruushka dhanka kale isna inuu isticmaalay dalka North Korea oo ciidan iyo hub intaba ku caabi baa laleeyahay. Wadamada NATO oo ay u horeeyaan Maraykanka, Faransiiska iyo Britain ayaa uga digay Ruushka in dal saddexaad oo aan ahayn isaga Ukraine ay soo faragashtaan, laakiin Ruushka dhankiisna waxa uu dalalka reer galbeedka ku eedeeyey inay iyaga yihiin cidda gacanta saddexaad ee faragashanayso. Haddaba isfidinta iyo magaalooyinka iyo gobolada kale ee Ruushka uu sii gelayo ayaa Ukraine waxaa laleeyahay waxay iyana ku qasban tahay inay isticmaasho awood walba oo ay isticmaali karto, iyadoo hadda fursad weyn ay u aragto fasaxa Maraykanka uu fasaxay hubka halista ah qaabka keliya ay iskaga difaaci karto dalka Ruushka. Waanu arkaynaa arrintan khatarta ah meesha ay kusoo dhammaato. Intaanu u gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka iyo sidoo kale arrimaha Bariga Dhexe, balaan marka hore in yar ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan.
Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Intaynu gudbin qodobka ku saabsan isticmaalka ATACMS, hubka dalka Maraykanka uu leeyahay ama gantaalada gudaha u gaaray dalka Ruushka kadib markii ay Ukraine isticmaashay, bal aynu isla eegno halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo weli Xisbullah ay duqayntii wado, Israa'iilna weli ay ku wada weeraradii ay ka waday koonfurta Lubnaan, halkaas oo muddo 2 bilooda ciidamada Israa'iil ay marnabo u suuragelin inay gudaha u gudubto. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa maantay oo Arbacaa ka degay Talaabiib, caasimadda maamulka Netanyahu ay haystaan, ninka uu usoo diray Joe Biden ama ergeyga gaarka wadahadalada Bariga Dhexe, Amos Hochstein, ayaa isaga waxaa la sheegay inuu la kulmayo madaxda ugu sarreysa Israa'iil oo uu kala hadlayo qodobada heshiiska xabad joojinta ah ee Maraykanku uu doonayo inuu dhex dhigo Xisbullah iyo maamulka Netanyahu. Xisbullah ayaa la sheegay in aragti ahaan ay aqbashay heshiiskaasi, inkastoo weli wax war rasmi ah uu ka soo bixin. Haddana shalay waxaa baaqatay khudba ay ahayd Naciim Qaasim in uu jeediyo, isagoo khudbadaasi ahayd inuu uga hadlo halka ay wax marayaan iyo guulaha xisbiga uu ka gaaray. Laakiin xogeyaha guud ururka ayaa baaqday ayaa la leeyahay sababo la xiriirto rajo laga qabo in wadahadallada ay miro dhalaan. Lama garan karo qaybaha ay ku dartay tala soo jeedinta Xisbullah kuna aadan draftigii ama qaybtii ugu horeysay ee xabajoojinta qorshaha Maraykanka uu diyaariyey. Haddaba Netanyahu ayaa isaga markii hore gebi ahaanba diiday qorshaha iyo qaabka uu u qornaa heshiiska Maraykanka uu doonayo inuu ku dhex dhigo xabajoojin u dhexaysa maamulka Netanyahu iyo ururka Xisbullah. Laakiin hadda waxaa leeyahay Netanyahu aragtidiisii iyo fakarkiisii waa uu bedelay. Waxay u muuqataa inuu aqbali doono heshiiskaas oo uu intii hore aada uga tanaasulay, marka laga reebo waxyaabo technical ah ama qaabka ay u qoran yahay heshiiskaasi in wax lagu daro waxna laga hagaajiyo. Haddaba iyadoo wadahadaladii ay socdaan, uu shalay joogay Amos Bayruut oo uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Shiicada Lubnaaniyiinta, ayaa maantay waxa uu haddana la kulmayaa baa laleeyahay madaxda ugu sarreysa Israa'iil. Waxa uu ku dadaalayaa isbuucan in uu soo gebagabeeyo heshiis in laga gaaro dagaalka Lubnaan. Waay Maraykanka iyo Israa'iil dhammaan ayaa hadda u muuqato in ay ku degdegayaan dhinaca in xabad joojin loo gudbo, dagaalkan uu hakado, maadaama dagaalka waqti dheer uu qaatay, wax maaragtay tallaabo rasmiya oo maamulka Netanyahu wuxuu ku haminayo dhan la gaarin. Sidoo kale Israa'iil waxa ay rabtaa xabad joojin sida iyada rabto u dhigan inay Qaza ka dhacdo, iyadoo cadaadis la saarayo Xamaas bal inay aqbasho xabad joojin ku meel gaara. Laakiin Xamaas ayaa iyada mar kale go-aankeedii waxa ay ku adkaysatay ahaa inay xabad joojintu rasmi noqonayso, ilaa intaa inta ka horeysana ay iyaguna dagaalka isdifaaca lagu soo qaaday dhulkooda ay sii wadayaan. Laakiin dadweynaha, gaar ahaan dadka dadkooda la haysto ee gacanta Xamaas ay ku jiraan, ayaa iyagu waxay hadda dib u bilaabeen cadaadis xooggan inay saaraan maamulka Netanyahu, ayagoo ku cadaadinaya in miiska wadahadallada dib loogu noqdo. Dhinaca kale, dalka Qatar oo markii hore wadahadallada halbowlo u ahayd oo hakisay isbuucii lasoo dhaafay, ayaa hadda waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadallada mar kale gacanta ku dhigto, laakiin ay noqoto mid Israa'iilna ay doonaysa in xal la gaaro, Xamaasna ay rabto xal in la gaaro. Waxay gebi ahaanba beenisay mar kale dalka Qatar in xafiiskii kooxda Xamaas Ay ku lahayd Dooxa la xiray. Waxay ku sheegtay warkaas inuu ahaa war been abuur aan xaqiiq ahayn. Waayo, qodobkaas markaynu meesha ugu gudubno, bal aan isla eegno qodobka ku saabsan hubka halista ah ee xalay uu isticmaalay Zelenski. Zelenski waa madaxweynaha dalka Ukraine. Ninkan ayaa wuxuu aada ugu dadaalay, uu ugu ololeeyey in loo ogolaado hubkan inuu isticmaalo, waayo gantaalkan waxaa la yidhi waa mid dhaqso meeshii lagu tuuro gaaro. Labo, waxa uu awood u leeyahay ilaa gudaha Ruushka meesha ugu dambeyso inuu ku dhaco, isagoo wada baa layidhi bambooyin halis ah oo damage ama saameyn weyn yeelan karo dhanka burburka iyo khatarta. Haddaba imise gantaal ayuu ku garaacay? Waxaa la leeyahay lix ayuu ku garaacay, shan ka mid a gudaha ayay u gudbeen baa la leeyahay. Tan waxay dhalisay isla markii isbuucan uu Biden fasaxay in ay isticmaali karaan Ukraine ATACMS, Putin wuxuu bedelay heshiiskii iyo qorshihii isticmaalka hubka nuclearka. Hadda waxay awood u leeyahay inuu daqiiqad walba fasaxo in la isticmaalo hubkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa isna hadlay. Waxa uu yidhi isticmaal hubka ay isticmaashay Ukraine ay ku garaacday Ruushka waxa ay muujinaysaa sida dalalka reer galbeedka daandaansiga ay ugu hayaan Ruushka. Annagana markan waxaan isticmaalaynaa wax walbo awoodeenna ah si aan u difaacno amniga, xasiloonida Ruushka. Xaaladda adduunka ayaa hadda u muuqato mid halis ah. Dalalka Yurub waxa ay durbabo bilaabeen dadkooda inay ku wacyigeliyaan inay isku diyaariyaan dagaal halis ah. Sweden iyo dalal kale ayaa dadkooda u sheegay inay cunto kayda meel dhigtaan oo haddii dagaalkan uu bilowdo, gaar ahaan raashinka qalalan, ayadoo dalal badan oo Yurub ku yaalana ay durbabo bilaabeen inay isku diyaariyaan nidaam dagaal oo halisa caalamka suurtagala inuu dhaco. Ruushka waxaa la leeyahay haddii ay Ukraine kusii wado gantaaladani, maalmaha soo socda ayuu caalamka u dhegataagayaa waxa jawaaba ee uu bixin karayo ama uu bixin doono dalka Ruushka, oo ay u muuqatay inuu aada uga carooday fasaxaadda loo fasaxay dalka Ukraine hubkan halista ah. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somaali Media aroornimadan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tani intaynu kulmayna barnaamijkan mid la mid a, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.